Qofka doonaya inuu ogaado siyaasadda xukuumadda Kulmiye ama Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ama xukuumadda Somaliland ee imika dalkaad haysa, qofka doonaya inuu ogaadaa inankaa imika hadlayay uun ha dhegeysto. That's it. Siyaasadda Somaliland ee aynu doonayno inay dunida la tartanto, ictiraaf hesho, dowladaha ka qayb gasho, meel istaagto, exactly luuqadda ay ku hadlaan waa ka imika inankaasi inoo sheegay. Wuxuu ihi website-kan waa been, ictiraafkiiba Etoobiya inoo haysaa, propaganda wadaan, website-kan waa beenkii saxda ahaa Somaliland, Republic of Somaliland baa ku qoran. Markaa halkaa waxaa ka cad inaynu ama inagu qaldanay oo dadyowgeennan kale ay dee propagandada iyo beentaa sheegayno oo website kale dee akhrisanayno, iyo kelmadan in badan sheegayey oo ah Somaliland inuu hoggaanku ka xumaaday inay dhab tahay. Waxaanan isleeyahay waxaa dhaba in Somaliland hoggaanku ka xumaaday. Dadkii ugu ilaa iyo maanta isha ku hayay baan ahaa Ethiopian Airways ama website-ka Ethiopian Airlines. 6dii iyo dheeraad ayaabaa xaqiijintiisu dhammaatay. Markii hore waa kuwii dee maalintii hore soo Hargeysa ku qoray, galabta waa kuwii si official ah markii aanu waqtigu ka dhicin waa kuwii ku qoray Hargeysa, Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, ma in lagu daalaabaa iminka ustaad oo kale iyo xukuumadda oo afkii dee dowladnimadii ma waa in lagu daalaabaa, mise waa inaynu meel kale u jahaysana? Anigu waxaan qabaa in meel kale lagu jahaysto, waayo dee innagii baa la lumayna haddii website-ka bartaa yaala ee cad ee qof kastoo halkan ku jira uu geli karayo ee caddaanka inaynu ku muranno. Laakiin qise ka weyn baa soo dhacday iminka. Warqad kale ay qoreen Soomaaliya maanta, iminka galabta maqribkii warqad kale ay qoreen. Diyaaradihii Soomaaliya iman jiray oo dhan waxay ku qasbeen lacagta hawada ee la bixiyo ee diyaaraduhu bixiyaan dhammaantood inay ku shubaan account ku yaala Dubai. Another problem kalaa soo socda. Intani ma maqashay abeesadii farta loo taagay fanaxa u booday?
Absolute.
Warqaday galabta qoreen waxa weeye Waa warqadda inay lacagtii diyaaradaha Soomaaliya taga inay qoraan.
Waa ka waaweyn.
Laba waxoo kalena way soo wadaan. Waxay soo wadaan inay yidhaahdaan koodhkii Soomaaliya ee 2522 ama 2521. Dadka in yar baa fahmaysa koodhka. Hargeysa iyo Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin caawa waa koodhka taleefanka ee 2522, 2521. 2522 in laga guuraa bay doonayaan, ay ku qasbayaan 251 in laga wada dhigo. Laba, waxaa kaloo ay soo wadaan oo ay doonayaan inay qoraan diyaaradaha Soomaaliya imanaya dhammaantood waxay ku qasban yihiin inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka soo degaan. Dadka wixii dhoofaya qabanaya meelaha kalena diyaaradaha loo kala raacaan. Taasina waa waxa soo socda, waxay wiigan wadaan. Haddaba anigu su-aasha qaba waxa weeye, arrintii ra-iisul wasaarahana aan in yar weliba ku daray. Ra-iisul wasaaraha ninkii iminka iga hor hadlayay baa caddeeyey oo wuxuu sheegay wadahadalka iyo doodaha haddii dowlad cusub timaado oo ninkan dhaanta in la wada hadli karo, waana tumarsaday. Falxamdulilah, xisbiga Wadanina waabu ka jawaabo. Halkay qolada Kulmiye doonaysay baa malaa waranku ugu yara dhacayo, arrinta qacda ka yeedhay Itoobiya ka yaacayeeno nafla caarid waxaa laga dhiganayaa ra'iisul wasaaraha yidhi dowladda cusub ee dhalanaysaan la wada hadlayna. Waa arrinoo dee dunidu dowlad 2 bilood kaa dhicin lama hadasho. Su-aasha laakiin ugu cajiibka weyne anigu aan doonayo inaan idin weydiiyo, marka laga tago Kulmiye iyo inta taageerta, dadka reer Somaliland ee caadiga waxaan weydiinayaa: war meeshii Soomaaliya la odhan jiray waxay u badheedhay colaad ay Somaliland la gasho, Soomaaliyana waa isku mid. Haddaba dadyowgii odhan jiray Hawiyaha nooga sokeeya Daaroodka oo Mareexaanka iyo Majeerteenka waxaa nooga dhow qolada Hawiye iyo qolooyinkeennii kale, Somaliland dowladnimadeedu saxmi mayso oo gooni u go'i mayso oo waxba layska celin maayo intaynu Soomaaliya qaarna jecelay qaarna necbanay.
Miyaanay markaa mudnayn in Somaliland Soomaaliya ama la colowdo ama la nabadowdo, oo weliba ay la colowdo oo xuduudaha la xidho wixii la xidhi karo, Soomaaliya Muqdisho wax alla wax u taga iyo wax ka yimaada aanay jirin, hay-adaha Soomaaliya ka imanaya Somaliland ka shaqeeye AMS ay ka mid tahay barnaamijkiisa dhexgalku in la xidho, miyaanay taasi mudnayn? Inaynu taa ka shaqaynaa miyaanay mudnayn? Anigu su-aashaan qabaa waa tawey dadka reer Somaliland caadiga aan weydiinaya. Waa ka baxayn maadareer.
Aad baan kuu salaamayaa. Kole waxaan siinayaa Cawaalaan siinayaa. Cawaalow, soo dhawow.
Haa, war aad iyo aad Sultan, waan ku salaamayaa, waan salaamayaa. Haa.
Salaamullah inaade, salaamullah.
Haa, warmey waxa weeyaan inaad dhammaantood waad salaamada soo dhawaada. Landarka, gaar ahaan landarkan soo dhaweynaya. Horta niyo qolkaagan waxaan la soo galaa dee inta badan iyadoo haddii laba leeyahay Somalilandta lagu durayo arrimo noocaas, ma garata? Laakiin maasha Allah, caawa landarkii baa isagu yimi, ma garata? Taasina waa Ilaahay galadii weeye. Su-aalahaas wiilkaas weyna weydiiyeyna waxa weeyaan, horta niyo reer Somaliland, dee Somaliland waa Somaliland, ma garata? Somalilandna dee system markaa xukumaya oo haddii laba leeyahay sida Muuse Biixi oo kale ma bedelayo. Waa country, waa wadanka weeyaan, oo hadduu Cira yimaadana dee systemku wuu sii wadaya, wuu bedelaya, wax fiican buu keenaya. Laakiin Muuse ayna qaribay, soo ma? Muuse Bixi bayna qaribay oo arrinka mataqaanaa dalow ka riday oo heerkaa geeyey oo sidaas sameeyey. Marka Somaliland maaha in looga tanaasulo Muuse Bixi. Anigoo arrintan qaba waxa weeye, war Somalilanderku iyo Muuse Bixi inaanay uga tanaasulin, ka dambanayaana cabine isaga laftigiisu haddii uu Muuse kala noqdo ha laga tuuro meesha oo ummadda Somaliland ha isku xidhnaato oo qabyaaladda ha iska dayso. Anigu markaasaan aaminsanay, ma fahanti? Laakiin anigu qabyaalad loo kale oo qof lagu wato ma aaminsanay, oo qof gaara lagu wato oo la leeyahay kan baa adeerkaya, waan geynaya, qasab baa ku noqonayaayo, yacni Muusan ka ridaya, kan baa iga xiga, habeen iga xiga. Anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa. Anigu Somalilander baan ahay. Waxaanan arrimaha Somaliland kala dooda dadka kale ee mataqaanaa haddii la leeyahay reer Soomaaliya iyo arrimaha noocaasa. Maantana ma taagna dee arrintu sidii. Marka arrintan Etoobiya noqoto, war Etoobiya danta Somaliland baa ku jirta. Badda Saylac laga iibinayo, laga kareynayo, danta Somaliland hadday ku jirto, ama ictiraaf ha noqoto ama interest, economic interest in the world ha noqoto, waa laga iibinaya, waa laga kareynaya. Haddii aanay danta Somaliland ku jirinna lagama kareynayo, lagama iibinayo, soo ma?
Okay, Cawaalow, su-aal baan ku weydiinayaaba. Haddiiba Etoobiya ay Soomaaliya raacday oo ay diyaaradaheedii xataa tiri ku khasabtay in Soomaaliya lagu soo qoro, inaguna aynu diyaaradahan sheerba ka sugayno, dee kuwaynu sheerka Muuse ka sugayaba ay tahay, oo dee sheerka heshiiskaa dambe loo wada fadhiisto sheerka laga siinayaba ay tahayba, miyaana Etoobiya la safan Soomaaliya?
Waa su-aal fiican weyn, run kaga jawaabaya. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya markay noqoto, waxaa jira waxa la yidhaahdo, su-aashaadaan kaga jawaabayahay, sharci caalamiya ama international law system countries oo ah dowladaha adduunka UN-ka ku yaala, ma garata? Marka UN-ka waxaa ku jira dowladda Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Yacni Somaliland kuma jirto systemka noocaas recordingka ama recognized waxaa la idhaha diiwaangashiga kuma jirto, oo macnaheedu lama ictiraafsanaa. Oo Adduunka iminka haddaad tagto waxaa lagu odhanaya Soomaali baa tahay, laakiin haddaad tiraa Somaliland baan ahay, laguma garanayo de. Who are you baa lagu leeyahay, mogta kumaa tahay adugu. Marka taasi waa taa weeyaan oo Somaliland ficil baa inaga dhexeeya innaga iyo koonfurta Soomaaliya. Itoobiyana way og tahay. African Union Centerkuna wuxuu ku yaallaa Ethiopia. African Unionkuna waxa weeyaan waa dad iska Afrikaan oo waad garanaysaa, Sangaruria waa Gambia iyo Nigeria iyo system noocaas, ma garan?
Waayahay.
Marka ya.
Waayahay, aad baan ku salaamaya. Siida aad baan ku salaamaya, waayahay.
Waan salaamay. Horta niyo arrinta diyaaraddu horta eeg, waxna waa markaynu mucaaradad iyo maxaafid iyo waxyaabaha inagu isku haysano, waxna waa wax guud oo information guud. Horta arrinta diyaaraddu way jirtaa, arrinta diyaaraddu way jirtaa, amarkii Soomaaliyana qaadatay. Waxaana ka hadlay rag badan oo wadanka joogo, garyaqaana ah xataa oo aan xisbiyaba ku jirin, weliba xagga xukuumadda u janjeera. Qaar badan ayaa ka hadlay maalmihii dambe, ka hadlay tviyada. Qofkii dhegeysta baa dhegeysta, waana la baari karaa, waa la heli karaa. Marka way jirtaa arrintanu inay ka masaxday, inay Soomaaliya ku qortay meesha bejka, macnaha Hargeysa. Way jirtaa wix walba ina qofku iska indhatira ma arrintan way jirtaa. Garyaqaanadeenaaba ka hadlay qaarkood, maaha garyaqaanada weliba xagga mucaaradkii wax lagu tirtiriyo sida Guuleed Dafaco kale. Waxa dadka qaar baa yidhaha mucaaradku u yar janjeeraa, inkastoo nin dhexdhexaadaya oo dee garyaqaana oo anigu aanan la qabin, laakiin garyaqaano kale oo xataa aan isagaba ahayn iyo rag siyaasiyiina ka hadlay oo waddanka jooga. Arrintaasi way jirtaa horta. Ma qofku marku inuu waxbuu isleeyahay qofku difaac oo yaan wixii xaqaa'iqa inaad qofku la noolaado. Xaqaa'iqda waa lala noolaada weligaa. Carabta waxay tiraa kun maca alxaqaa'iq. Xaqaa'iqda waa weligaa waa lala noolaada. Haddaad qofku khiyaali iskugu sheekeeyo waa dhibaato. Itoobiyana dhowr goor bay eeg wixii ay xaqaa'iqa qofku waa inuu wajaho. Itoobiyana dhowr goor bay Soomaaliya ay u xaglisay intii arrintan aynu wax kala heshi. Etoobiya innagaa heshiiyey, madaxweynaha yidhi waan la soo heshiiyey. Dee dowladda Somaliland baa hawl la gashay sida madaxweynuhu noo sheegay, inkastoon dee cidi arag heshiiska iyo wuxuu yahay oo madaxweynaha weli uu hor yaallo oo inaan weli arag. Laakiin dee arrintii aynu la gallay waxyaabo badan oo khilaafsan oo burinayay ku hadashay. Maray tidhaahda kontaraaga wax ka bedesho, maray tidhaahda xuduudda Soomaaliya waanu ilaalinaynaa dhuleed way Somaliland dee uga jeedo, iyadoo markii laysku haystay 10 jeer bay kusoo celisay Soomaaliya xuduuddeeda waanu aqoonsanay dhammaanteed, kumana xadgudbayno, laakiin waxaanu rabnaa ganacsi iyo dhinaca caynkan caynkanoo in dee aanu bad helo. Wareeg hadda macnaha Somaliland Soomaaliya ku dartay, 10 jeer bay kusoo celisay. Mar kastana iyadaaba ayaad moodaaba inay markaa inay dee xaqaa'iqda wajahno weeye, dowladdu ka jawaabto oo la eego. Waxan maaha in qofku uun iska indhabeel uu isagoo hebel difaacayay waa saxsantahay oo madaxa iskaga sito. Waxyaaba badan oo khalad bay samaysay. Hadda maali jabhaddii madaxweynuhu maalintii dhow uu sheegayey ee Jabuuti, qofku inuu meel iska caashaqa un maaha. Dee Jabuuti jabhaddu miyaanay joogin Etoobiya? Ugaasku miyaanu joogin Etoobiya? Garaadkan gala dagaalka miyaanu Etoobiya ugu iman Garaad Jaamac? Marka jabhadduba miyaanay halkaa ka soo aasan, miyaanay halkaa joogin jabhaddu? Madaxweynuhu lahaa Jabuuti baa inagu dhisaysaa. Wixii xaqaa'iqda waa inaad la noolaato, moogta qofku inuu khiyaali ku noolaado maa. Taasaan kaga gudbayaa. Way jirtaa arrintaasu. Dee dadkii la rabay inay ka jawaabaan waxaad moodaa inay ay magaranaysaa ay wixii oo dhan la qarsanayo. Arrintii kale waxaan xoogay ku yar noqonaya arrintii kale ra'iisul wasaaraha qolada Kulmiye. Waxaan arkayay warwareejinaya hadalkiiyo horta Soomaaliya hadalka horta soo loo dhigaya maaha. Taa waa taa laga jawaabay, xataa raggaa Kulmiye ka jawaabeen ay sida wanaagsan u dhigaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa wax weynoo laisku daaliyo maahaba, waayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxa Soomaaliya markasta Muuse xataa ayay ku dhaleeceen inuu Soomaaliya kala shaqaynayo.